Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa qaaday wadadii Axmed Madoobe uu horay u qaaday. Dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedna dagaal toosa ayaa dhex mari doona. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen Muqdisho ayuu ka baxay oo awood ayuu isticmaalay. Muuqaalkan aad ujeedaanna waa isagoo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde sii gelaya, diyaaradna ka raacaya. Baydhabo ayuu ku laabtay. Isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal ayay ku kala tageen. Lafta Gareen markii hore wuxuu rabay in la siiyo xogaayaha xisbiga, laakiin hadda waa uu bedelay taasi oo wuxuu leeyahayba waxaan rabaa in lay siiyo guddoomiyaha xisbiga. Ninka waaweyn ku noqdayba oo meeshii uu horay taagnaa ama mowqifkiisii hore waa uu bedelay. Haddaba maxay tahay sababta? Lafta Gareen ma wuxuusan rabinba gebi ahaanba xisbiga madaxweynaha, mise arrin kalaa jirta? Muxuu Lafta Gareen isku bedelay? Guddoomiyaha xisbiga hadda waxaa ah ama la rabay in laga dhigo Xamse Cabdi Barre, musharaxa xisbigana waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka xogeeya xisbigana Cabdiraxmaan Odowaa uu yahay. Lafta Gareen markii hore marka wuxuu rabay in xogeeya xisbiga la siiyo Koonfur Galbeed sida la isku raacsanaa, laakiin mar quruu isbedelay oo wuxuu leeyahay aniga waxaan u baahanahay in la siiyo guddoomiyaha xisbiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa carooday, kadibna wuxuu yidhi fartaa doono qor, fartaa doonto qor. Khilaaf ayayna ku kala tageen. Lafta Gareenna diyaarad ayuu raacay. Waxaa suurtagal ah in shir jaraa'id uu qabto Lafta Gareen, isla markaana dowladda federaalku uu weerar ku qaado. Haddaba sidee u aragtaa adiga in Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ay kala dhaqaaqaan? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkanna meel fog gaarsii oo share garay. Sidaad ogtihiin, maalmahan magaalada Muqdisho waxaa ka socday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka. Shirkan 2 maalmooduu socday, xalayna warmurtiyada laga soo saaray. Warmurtiyeedka marka kuma jirin xisbiga cusub ee la dhisayo. Keliya warmurtiyeedka wuxuu ahaa in Khaatumo maamul loo aqoonsaday, Jubbalandna maamul cusub loo dhisayo, dagaalka Al-Shabaab iyo doorashada in la taageero qof iyo cod ah. Arrin kaloo marka waxaa jirtay xisbi cusub oo la rabay in lagu dhawaaqo shalay oo la yiraahdo Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaana qayb ka ah ama ku jira xisbigan madaxda maamul goboleedyada Galmudug Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Koonfur Galbeed oo la rabay in Lafta Gareen uu qayb ka noqdo, iyo SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo Xamse iyo Xasan Sheekh. Intaasay ahaayeen xilala marka la kala qaybsaday. Markii hore xisbiga waxaa la rabay in magaciisa loo sii daayo ee UPD, maadaama magacaasi caan uu yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa diiday oo dhahay aniga ma rabo in magaca xisbiga UPD inaan ku biiro. Haddii xisbi cusub la dhisayo oo maamul goboleedyada lagu soo darayo, waa in magaca la bedelaa. Lafta Gareen waa lagu qaatay, dalabkiisa la fuliyey, magaciina waa la bedelay. Haddana Lafta Gareen wuxuu yidhi xilalka la kala qaybsanayo waa in Koonfur Galbeed ay wax ku yeelato, si hadhow go-aanka xisbiga uu gaarayo uu isaga qayb uga noqdo. Waxaa la yidhi marka waa diyaar, maxaa lagu siinayaa? Wuxuu yidhi waxaan rabaa xogaayaha xisbiga. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa ku fadhiya hadda. Lafta Gareen markii hore waa laga diiday, laakiin ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh cadaadiska koray darteeda wuu aqbalay oo wuxuu yidhi xogeeyaha Koonfur Galbeed ayaan siinayaa. Lafta Gareen iyadoo sidaasi ay tahay ayaa isagii madaxweynaha waxay isku qabteen oo isku dagaaleen qofka Koonfur Galbeed ka imaanaya yaa soo xulaya, ma madaxweynaha keensanaya mise Lafta Gareenaa keenaya mise Lafta Gareen isagaa noqonaya? Dagaalka meeshuu ka qarxay marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhahay anigaa keensanaya qofka xogeeya xisbiga noqonaya oo Koonfur Galbeed ka soo jeedaya. Lafta Gareen waa uu diiday oo wuxuu yidhi suurtagal ma aha in xogeeya xisbiga uu madaxweynaha keeno jamhuuriyadda, waana uu diiday. Marka khilaafa ka dhashay, khilaafkaasi ka dhashay ayuu Lafta Gareen wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay inuu ka soo fekerayo markaasi arrimahan iyo ku biirista xisbiga. Waktigaa la siiyey saakayna mar laisku soo laabtay oo kulan uu Villa Soomaaliya ka dhacay, Lafta Gareen mowqifkiisii hore ayuu bedelay oo wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa keliya xisbiga in laga siiyo guddoomiyaha xisbiga oo hadda Xamse Cabdibarre uu yahay, wax kale oo aan ku qanacayo ma jirto ayuu dhahay. Khilaafka Waa uu xoogeystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, isagana intuu xanaaqay ama uu carooday ayuu Lafta Gareen ku yiri fartaa doonto qor. Lafta Gareenna waxay ku khasabtay ama ay keentayba inuu Baydhabo deg deg ugu laabto, diyaarad ayuuna Muqdisho ka raacay. Waxaa laga cabsi qabaa marka in Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku qabto magaalada Baydhabo oo caasimad kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed shir jaraa'id oo uu uga hadlayo shirarkii maalmahan socday iyo sidoo kale xaaladda dalka iyo khilaafka ay ku kala tageen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii uu warbaahinta la hadlana, fadeexad iyo ceeb ayay ku noqonaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh, oo Lafta Gareen dabcan weer ayuu ku qaadi doonaa dowladda, oo wuxuu sheegi doonaa in dalka halis uu ku jiro, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka dhibaato ku yahay. Taasi haddii ay dhacdana, Lafta Gareen wuxuu qaadayaa waddadii Axmed Madoobe uu horey u qaaday, iyadoo suurtagal ay tahay in la weeraro ama dowladdu ay awood ciidan u adeegsato. Xaaladda dalka heerkaas ayuu marayaa, xaaladda waa xun tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waaga ayaa ku bariyey oo wuxuu leeyahay tallaabo uu qaado. Haddaba Lafta Gareen marka ma ku saxan yahay inuu ficilkan sameeyo, go'aankan uu qaato, mowqifkiisana uu bedelo? Waa su-aalaha dadka isweydiinayaan. Dhanka kale, Lafta Gareen waxaa la leeyahay Farmaajo ayuu isbahaysi uu la leeyahay, xiriir ayaana kala dhexeeya oo xiriir toos ah weliba. Maalmo ka horna waxaa la ogaa in Lafta Gareen uu Dooxa tagay Qatar, uuna la kulmay Madaxweyne Farmaajo, isagoo la wadaagay dhammaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen isaga iyo Xasan Sheekh, taasoo marka khiyaano noqotay ama khiyaano noqonaysa. Hadda marka Lafta Gareen waxaa la leeyahay Farmaajo ayaa ka dhex hadlaya, sababtoo ah Farmaajo iyo Lafta Gareen waa walaalo, dhinaca hooyada ayay walaalo ka yihiin. Marka Koonfur Galbeedna waxaa madaxweyne ka dhigay ninkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, amarkiisana ma diidi karo. Hadda marka inuu la tashto oo wax kasta la wadaago ayaa la soo ogaaday, waana tan hadda keentay in Lafta Gareen uu shirka ka baxo. Go-aanka Lafta Gareen uu qaatay wuxuu ku soo aadayaa iyadoo xalay shirka golaha wadatashiga qaranka lagu go'aamiyey in Jubbaland maamul cusub loo sameeyo oo Axmed Madoobe meesha laga qaado, weliba awood loo sheegto. Dowladda Soomaaliya marka hadda furmo badan ayay isku furaysaa. Puntlandna waa maqan tahay hadda, waxaa kaloo maqan Jubbaland Axmed Madoobe, haddana Koonfur Galbeedaa baxday. Waa saddex maamul goboleed oo awood leh ama power leh. Waxaa meesha ku soo haray marka Galmudug oo aan madaxweynaheeda waxba ahayn ama saameyn aan lahayn, Hirshabeel oo la mid ah oo aan saameyn lahayn, iyo Khaatumo darad la aqoonsaday oo aan saameyn lahayn. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tani waxay ku noqon kartaa ama ay ku noqonaysaa dhaawac weyn. Beesha caalamkana dabcan xaaladda dalka way la socdaan, qaabka qabiilada wax u qaybsadaan way la socdaan, oo waxa ay u badan tahay in la dhaho madaxweynaha waa inaad keentaa maamul goboleedyada kale ee maqan. Puntland waa inaad keentaa, Jubbaland aad keentaa, Koonfur Galbeedna aad keentaa. Marka xisbigan hadda xafladeedii dibaa loo dhigay, waqti rasmi ah lama shaacin. Lafta Gareenna dabcan Baydhabuu ku laabtay. Xaaladda ma fiicna oo sida ay wax noqdaanna dadka indhaha ay ku hayaan. Oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Jubbaland miyuu ciidan kula dagaalamayaa mise Lafta Gareenuu ciidamo kula dagaalamaya? Dabcan waa waxaan suurtagelaynin. Sidoo kalena arrintan haddii bannaanka ay usoo baxdo oo Lafta Gareen uu shir jaraa'id qabto, shaaciyana inay kala guureen isaga iyo Xasan Sheekh, dabcan god ayuu ku dhacay madaxweynaha oo dalka waxay noqon doontaa inuu isaga baxo, sababtoo ah ujeedka hadda xisbigan uu madaxweynaha u dhisayo ee madaxdan maamul goboleedyada uu isugu keenayo waa in doorashada soo socota ay iyagu ku soo laabtaan ama ay boobaan. Laakiin Lafta Gareena waxaasoo dhan soo afjaray oo diidayba in xisbigaasi la aas-aaso, isla markaana ay ku biiraan madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qudhiisa lama oga tallaabada uu qaadi doono. Ma Lafta Gareen ayuu la dagaali doonaa mise erge ayuu diri doonaa si loola heshiisiiyo ama si ay u wada hadlaan? Cid saadaalin karta ma jirto.